Magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo Professor Ibraahim Cali Hurre oo ah musharax u taagan jagada xildhibaannimo ee dowladda federaalk Soomaaliya 2021-ka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay odayaal, waxgarad, bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay Aqil Saweyne oo kamid ah madax dhaqameedka magaalada Buuhoodle oo soo dhaweeyay musharaxan u taagan jagada xildhibaannimada ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Aynu arkayno quruxdeeda. Waxaan ku salaamayaa inta ka soo qayb gashay, garaad, cuqaal, mutacalimiin, golo deegaan, hablo barakaysan, taliyo ciidan, badaxa saxaafadda, nin waliba meeshuu ka gaadhayo ka leeyahay baan salaan uga soo dirayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa habeen aad wacan oo jimcaha oo maanta oo dhan roobnahayey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u malaynayaa inuu ninkaasi nin khayr la yahay. Waxaan kaloo leenahay wuuba muuqdaado, waxaa lee wanka sumal noqonayaa, sumal baraar kuma jiro. Marka horu baraarka iyaga kuma jiro, wuu ka dareeya, waa muuqdaa, wuu muuqdaa, waa ina anfacayaa, waa soo dhowaynaynaa. Xilkana waa meerto, cidina inay weligaas kaga fadhida maaha. Waxaannu leenahay Buuhoodle wasku Buuhoodle, hebel iyo hebel ma kala ahaa. Qofkii waxtara waannu soo dhowaynaynaa, mid barakale. Ilaahayna waxaanu u baryaynaa inuu ku soo baxo oo xil khayr qaba ku soo baxo oona anfaco. Oo madow baanu ku jirnaayo, meel cidlaca baanu gadoon ku nahay. Soomaalidaannu u halgamayna inaa arki weydayey. Waxaan u baryaynaa mid madowga naga saara in Ilaahay ka dhigo.
Waxaan nahay shilinkii Saweyne sheegay ee yidhi shilinku ma kala go'o. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Tanu mid la aqbalaya u eg tahay. Kii laami samayn lahaa, dowladda heer federaal lagu xidhi lahaa, laydhkiiyo biyahana gaadhsiin lahaa, meesha aanu taagannahay kii naga qaadi lahaa baanu kugu rajaynaynaa inaad noqoto. Adiguna bidhaantaadii waa qaadannay, laakiin waxqabadkaagu caawa habeenka dambe ee habeenka ka sii dambaysa ee markaad kursiga fuusho baanu kaala xisaabtami doonnaa haddii aan laydmo.
Beeshaadu kugu filan, Buuhoodlaa kugu filan, abtirsiimeedaadu waa Buuhoodle. Dadka meesha fadhiyaana waa dadkii gobolka Cayn muraayadda u ahaa, rag iyo dumarba. Sidaa ogow. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waa laguu duceeyee, in ducada Alla ku aqbalo. Habeen jimcana waa la jooga, maalinusayida Rabadaanna waa joognaa, meeshaanu ku afurnay, waa la aqbalayaa. Waxaanu leenahay haddaad kursigaa fuusho, fuul baynu leenahay. Buuhoodlaad u dhalatay, waxqabadkaagu Buuhoodle ha saarnaado, gobolka Cayn ha saarnaado, saasaynu ku leenahay. Bulshaweynta fadhina aad baan u salaamayaa. Ibraahim Cali Hurre ma nala doorateen? Ma nala doorateen?
Kaftan anigu ku dari maayo, laakiin waxay ila ahayd labadii nine nina yidhi sumalka ku tilmaamay, nina yidhi saylad buu gadmaa. Kii sayladda gadmayay baan raacaya, waayo rag badanoo qurux badan bayna soo maray oo intaynu masallaha saaray dayro laga keenay. Kii dayro laga keeno noqon maayo insha Allah bismillahi kariim. Reerkiisaan aqaan, waa nimaan quality-giisa yani maaragtay reernimo aqaan. Anigu ma aqaan ninkan, waa nin dhallinyaraa, laakiin reerkiisaan aqaan iyo firkiisa iyo hiddihiisaan aqaan. Waa dadka Soomaalida ahaa markii hore, waa dadka lafta Dhulbahante ahaa. Ibraahim Cali Hurre Allaha barakeeyo, annaguna waa taageeraynaa, Allaha barakeeyo.
2021-da nin xildhibaan u sharaxan baa lagu soo maarata xafladdan loo qabtay. Insha Allah haddaannu annana nahay beesha Buuhoodle, waxa ku dhaqana Buuhoodle jooga ee aan beesha ahayn, dee waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynanaa, 100% baan ku soo dhaweynaa.
Qoyskuna goobtan keenay inaynu la soo dhoweyno, la taageerno. Waa la soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa insha Allah. Isagana waxaan leenahay booska mid khayr qaba oo Ilaahay geeya ha uga dhigo, innagana mid in anfac Allah inooga dhigo.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa Ibraahim, musharax Ibraahim. Waxaanuna ugu ducaynaynaa haddii xilkaasu khayr u yahay in Ilaahay siiyo, haddii uusan khayr u ahaynna Ilaahay inuu ka qabto ayaan Ilaahay ugu ducaynaynaa. Waxaanuna u rajaynaynaa inuu khayr u yahay.
Oo mid deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca Ilaahay inuu ka dhigo ayaannu Ilaahay u weydiinaynaa.
Ibraahim, markhaati baanu kaaga nahay caawa inaad tahay musharax oo aadna ogeysiisay. Insha Allah waxaan kuu rajaynaya inaad ku guulayso barnaamijka aad doonayso haddii Alla idmo. Guushaadana waxay ku xidhan tahay insha Allah kolleyto nasiibkaaga iyo sidii dadkaa la doortaa maarata barnaamijka fulinaya ay u maareeyaan. Waxaan kuu rajaynaa insha Allah inaad guulaysato. Waan ku soo dhaweynaynaa, hankaaga kugu soo dhaweynaynaa. Marka waxaan leenahay musharax soo dhow.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay Garaad Maxamed Xirsi Ducaale oo soo dhoweeyey musharaxan u taagan jagada xildhibaannimada ee dowladda federaalka Soomaaliya 2021-ka.
Ninka Ibraahim la yidhaah, Brofesor Ibraahim Cali Hure, anigu macrifad gaaraan u leeyahay. Waxaan qabaa inuu yahay nin xilkaa gudan kara haddii uu ku guulaysto, haddii aanu ku guulaysana xil weyn qaban kara. Sidaa aad ugu ducayseen maalin Ramadaana oo wakhti fiicana oo jimco ah inay arrintaasi maqbuulo tahay baan rajaynayaa insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim. Ibraahim waa ka nasiib badan yahay dadkii xilalka soo raadin jiray oo anigaygana aan ka mid ahaa. Wuxuu uga nasiib badan yahay intaasoo reer Buuhoodle ah oo isku raacdo tiri ninkaa waannu doorannay ama waannu soo dhowaynaynaa ama raalli baannu ka nahay oo horo halkan soo martay ma jirto. Qoys qoys baa nimanka dadka kale u iman jireen, isagoo qoys wuu dhaafay. Hadhowna qoys waa inuu ka duwanaadaa. Waxau noqday nin yani madaxweyne dad badani doortee popular ah oo kaluu noqday. Isagoo dhalin yar buu wuxuu baran jiray leadership maadada la yidhaha. Waxaan maxaad u qaadatay leadership? Wuxuu yidhi waxaan doonayaa maalin maalmaha ka mid ah dalka Soomaaliyeed inaan xukumo.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka, Buuhoodle.